Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha caalamka. Waxaana eegi doonaa inta ugu badan barnaamijka taariikhda Allaha u naxariista ee madaxweynihii waddanka Masar Maxamed Mursi oo ku geeriyooday maxkamad ku taalla waddankaasi xilli maxkamadeyntiisu ay socotay. Haddaba waxaan eegi doonaa balqaabkii ay u dhacday geeridiisa, qaabka loo aasay iyo taariikh nololeedkiisii iyo waxyaabihii markii uu halganka adag ugu jiray in qaybo ka mida waddankaasi iyo sida uu awood ugu yeelan lahaa madaxweynuhu uu usoo maray iyo goobihii weliba uu wax kusoo bartay ayaan barnaamijka ku falanqey doona. Waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona xaaladda Bariga Dhexe oo qasan iyo weliba dowladda Iran iyo Maraykanka oo hanjabaadyo adag isku weydaarsaday dhinaca warbaahinta. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahaasi. Sidoo kale waxyaabaha aan falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doonta u diyaargarowga ay ugu diyaargaroobayaan xisbiga talada waddanka UK haya in ay doortaan ra-iisul wasaaraha hogaami doona waddankan ee bedeli doona Theresa May, maadaama ay meesha ka baxday oo halgan adag ugu jiraan xisbiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faallooda arrimaha caalamka, isla markaana maanta barnaamijka ila falanqeynaya. Injineere, soo dhawow.
Mahadsantahay Axmed, waa dhowr.
Waa tahay, haddii aan ku hormarno, Allah u naxariiste, shalay waxaa geeriyooday madaxweynihii waddanka Masar Maxamed Mursi oo ku geeriyooday weliba xilli maxkamadeyntiisa ay socotay. Bal geerida iyo sida ay u dhacday intaana taariikhdiisa kale u gelin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa Maxamed oo ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamayaa daaweerayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee alaba nagala socda kanaalkan Kalsan TV. Haddaan su-aashaad usoo noqdo, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maxamed, madaxweynihii ugu horreeyey ee Masar ee si xor ah ay shacabka usoo doortaan shalay oo taariikhdu ay ahayd 17-kii bisha Juun ayuu wuxuu ku geeriyooday isaga oo ku jooga maxkamadda horteeda, isagoo taagan ayuu geeriyooday. Waxaa laleeyahay 5 daqiiqa markuu hadlayey, dadka kolley maxkamadda joogay wararka ay soo tabinayaan waxaa la sheegayaa inuu aada u deganaa shalay, inuu maskaxdiisu aada u fiicneed, in uu dacwadii lagu haystay difaacii uu isku difaacayey isagu uu soo koobay, isagoo looyaradiisana meesha joogaan si kooban uga hadlay. 5 daqiiqo markuu hadlayana uu mataqaanaa ajashii ay halkaa ku haleeshay oo wadnuhu uu istaagay sida laleeyahay.
Waa tahay.
Ya Maxamed.
Waa tahay. Marka geeridu waxa ay ku ay dhacday maxkamadda gudaheeda mase markii maxkamadda laga saarayo dhinaca xabsiga loo celiyey?
Maxamed, oo wararka aan helayn waxay horta runtii qaabka ay waxaan u dhaceen waxyaabo badan oo waxaa jira ilaa hadda aan kala cadayn, waxyaabo badan oo ay masaarida maamulkoodu qaranayaan waa jiraan, balse waxaa jirta sida anagu wararka xogta aan helay ay sheegayaan in uu maxkamadda horteeda uu ku dhacay, runtiina la sheegay inuu runtii aada u deganaa, kama ayna muuqan wax markaa la isdhihi karo waxbaa ku dhacaya. Balse waxaa xaqiiqo ah oo horeba loo ogaa in Maxamed Mursi dhakhaatiirtii loo diiday, in qorshaha xukuumadda Generaal Sisi uu ahaa in meesha uu ku dhinto, in dawooyin ugu baahnaa la siin waayo, in cunto xumo lagu sameeyo oo cuntada la siinayay ay aada u xumeed, iyo in isolation la geliyay asagiiba oo mataqaanaa laga ilaaliyey xiriirka dadka oo dhan, haddii ahalad faamilkiisa, haddii ahalad dhakhaatiirta, haddii ahalad looyarada, wax alla xiriirka la xadiday oo gebigiisaba mataqaanaa gebi ahaanba la geliyey meel.
caddahay, waana wax la filayay runtii, cadaadiska faraha badan ee Maxamed Mursi la saaray ee xukuumaddaanu saartay in ay ku talagelkeedu ahaa inuusan meesha nolol uga soo bixin Maxamed.
Waa tahay. Marka taariikhdiisii haddii aan gudagalno, Maxamed Mursi halkaa ayuu ku dhashay, halkeese kasoo bilaabatay? Ugu dambeyn waa ogsoonnahay inuu shala geeriyoodo, laakiin taariikhdiisi haddaan ku hormarno, halkee ayay kasoo bilaabatay?
Maxamed Mursi wuxuu dhashay sanadii 1951-dii bishii Agoosto 8-deedii. El Adwad meel la yidhaha ayuu ku dhashay oo ah gobolka Sharqiya, kuna beegan waqooyiga magaalada Qaahira. Waxbarashadiisii hoose tuulada ku dhashay ayuu kusoo qaatay, kadibna waxay usoo guureen familkiisa. Runtii family wuxuu kasoo jeeda beeraley, aabihii beeraley buu ahaa. Markuu yaraa waxaan xasuustaa buu yidhi, wax hadal asaga laga hayo waxay ahayd iyadoo dameer lagu geeyo iskuulka oo aan dameer sii raaco, macnaha iskuulka si uga fog yahay tuulada. Kadibna waxay usoo wareegeen magaalada Qaahira. Qaahira ayuu ku barbaaray Maxamed Mursi. Waxbarashadiisiina Qaahira ayuu ku qaatay. Jaamacad Qaahira ku taala ayuu bachelorkiisa ku qaatay. Wuxuu ku qaatay masterkiisi uu ku qaatay. Kadib shaqada qaranka markuu galay oo militariga uu soo sameeyey, shaqada qaranka 2 sano ayuu militariga soo sameeyey. Labadaas sano wuxuu qaybta ku dagaalanka hubka kemikada ayuu militariga u qaabilsanaa. Nin aad iyo aad u maskax furan buu ahaa, nin aad iyo aad u ma taqaannaa u diracsan ayuu ahaa, dadka yaqaana say ka sheekeeyeen. Kadibna 1982-dii ayuu wuxuu helay koorso ka helay jaamacad ku taalla Maraykanka si uu u sameeyo PhD giisa, jaamacaddaas oo la yidhaahdo University of Southern California. Halkaa ayuu wuxuu kusoo sameeyey PhD giisii, weliba mataqaana heer aad iyo aad u sarreeya ayuu ma taqaannaa, distinction baa la yidhaha, ayuu kaga soo baxay. Kadibna jaamacaddii baa ka codsatay inuu mataqaana jaamacadda ka shaqeeyo. Wuxuu noqday assistant professor. Jaamacadda ayuu in muddo ah wax ka barayay. Wuxuu bartay cilmiga uu bartay wuxuu ahaa engineering buu ahaa, khaasatan xagga metrologyga, biraha iyo korontada ayuu aad takhasus ugu sameeyey. Nin aad iyo aad u maskax badan buu ahaa, nin aqoontiisa aad u sarreysa ayuu ahaa. Taas ayaana keentay inuu shaqo u bilaabo hay-adda NASA la yidhaha ee Maraykanka ee dayax gacmeedyada samaysa. Wuxuuna gacan weyn ku lahaa barnaamijkii la dhihi jiray space shuttleka, bahlada dayax gacmeedyada xambaara ayuu ku lahaa qayb aad iyo aad u weyn oo aqoon fara badan ku kordhiyey. Kadibna 1985-tii wuu ka tegey, wuu isaga tegey, wuxuu kusoo noqday waddanka Masar.
Waa tahay. Marka ujeedada ugu soo laabtay xilligaasi Masar maxay ahayd?
Waxay ujeedadiisa ugu weyn waxay ahayd ko inuu aqoontiisa kaga faa'iideeyo dadka dalka Masar iyo dadka Masaarida ah. Labo, in uu ma taqaannaa Masar oo niman ma taqaannaa dictateerra ah oo aad iyo aad manaxyaal oo kursiga aan ka tegaynin ay ku dheeraadeen na inuu siyaasadda qayb ka noqdana waa u yimid Masar. Kadibna jaamacad la yidhahdo Sigasig oo ku taalla Qaahiro ku taalla ayuu ka noqday macallin, ilaa uu qaybta injineeriyada o dhan madax ka noqda asagu. Maxamed Mursi jaamacaddaas wax badan buu ka qabtay, wuxuuna jaamacadda ka shaqaynaya ilaa iyo 2010-kii jaamacadda uu ku xirnaa.
Waa tahay.
Balse Maxamed Mursi wuxuu soo galay baarlamaanka sanadkii 2000 ayuu baarlamaanku sheegii ka jiray Masaarida markaa xilligii ah ma taqaannaa magaranaysaa madaxweynihii Xusni Mubaarak ayuu baarlamaanka soo galay. Baarlamaanka waa kii la mamnuucay Ikhwaan Muslimiin. Ninkaan ikhwaan fikir ahaan iyo ideology ahaan nin Ikhwaan Muslimiinka ku xiran buu ahaa. Marka maadaama la mamnuucay, asagoo independent ah, shaksi gooni ah ayuu soo galay. Kadibna wuxuu sameeyey xisbiga lagu magacaabo Freedom and Justice Party, xisbiga xorriyadda iyo cadaaladda ayuu sameeyey. Xisbigaas oo ma taqaannaa runtii ahaa Ikhwaan Muslimiin shaarka bedeshay ay ahaayeenoo magacii bedeshay. Xisbigaas ayuu ku soo baxay. Waxaa jirta Maxamed Mursi in Kacdoonkii lagu qaaday madaxweynihii markaa jiray Xusni Mubaarak in la xiray oo la qabtay 2011-kii, xabsi ayuu galay. 2 cisho kadibna xabsigii waa kala jebsay oo wixii ku xirraayeen banaanka ay u baxeen, saasuu uga baxsaday. Kadibna kacdoonkii Carbeed ee ka dhacay ma taqaannaa Masaarida waxay fursad u heleen mataqaana xisbigiisu inay runtii xoog yeeshaan. Waxay fursad loo helay in markii la riday madaxweynihii ahaa xilligaa joogay, markii la riday in waddanka laga sameeyey doorasho. Doorashadaas ayuu wuxuu noqday Maxamed Mursi madaxweynihii ugu horreeyey ilaa iyo markii boqorkii la riday 1952-dii, madaxweynihii ugu horreeyey ee shacab doorto ayuu noqdo, taariikhda u gashay waddanka Masar.
Waa tahay. Meeqa ayuu xilka hayay marka oo intaan la xirin ka hor?
Igu soo celi su-aashaas, Maxamed.
Macnaha muddada uu xilka hayay markii la doortay.
Maxamed Mursi muddo sanad ayuu xilka hayay, waana runtii taariikhdiisa sanadka ugu muhiimsana ayuu ahaa. Sanadkaas wax fara badan ayaa u qabsoomay, hadday ahaan leedahay arrimaha dibadda iyo hadday ahaan leedahay arrimaha gudaha, balse wuxuu aad ugu mashquulay Maxamed Mursi arrimaha ku aadan xagga dastuurka sidii loo samayn lahaa. Arrintaasoo runtii, Maxamed, khilaaf fara badan ka dhalatay oo waddanka runtii aad la isugu qabqabsaday qaabkii loo maareyn lahaa. Maxamed Mursi caqabado fara badan ayaa la kulmay. Marka horta waa ko arrimaha dibadda tillaabooyin wuxuu qaaday runtii aan dunida Carabta, qaasatan wadamada Khaliijka, aan ka farxin. Kow waxay ahayd Iiraan oo xiriir fiican oo la sameeyey. Laba waxay ahayd waddanka Turkiga oo xiriir aad u fiican oo la sameeyey. Indiya, wadamo badan oo ma taqaannaa Carabta haysa saa isugu fiican xiriir oo la sameeyey. Midda kale oo iyadana runtii keentay dhibaatada ku keeni doontaa waxay ahayd in uu barnaamijkii Falastiin iyo Israa'iil ee two state solution, in la sameeyo laba dal oo isdaba joog, oo aad uga horiyey Maxamed Mursal weye waddankan waddan Falastiin ah weye, mana macquulna maaha in dowladnimada Israa'iil ay meeshaas ka dhisanto, macquulma. Fikirkaas waxyaabaha waxay ahayd runtii aad iyo aad ay reer galbeedka ka caraysiiyey, inkastoo dad aqoon-yahanada qaar ay qabaan inuusan fikirkaan fikir asagu la yidhaahayne been laga abuuray si loogu mataqaana uga hor yimaadaan wadamada reer galbeedka ay ahayd iyo Yuhuuddaba lagu dira ay ahayd, iyadoo la ogyahay khaasatan waddanka Imaaraadka Carabta oo aad iyo aad Ikhwaan Muslimiinta u diida, lana yidhaahdaba weliba phobia ka qabaaba Maxamed bin Zayid, aad buu phobia uga qabaa nimanka Ikhwaan Muslimiinta, kuna bixiyey wax fara badan sidii Maxamed Mursi loo qaban lahaa, Ikhwaan Muslimiinka xukunka looga wareejin lahaa. Laakiin Maxamed Mursi caqabadaha u waaweyn ee ka hor yimid tan Carabta markaa kasoo gudubno waxay ahayd kow, nimanka liberaalka la yidhahda ee ninkii la dhihi jiray Maxamed Baaradici oo hogaaminayay oo uusan xukuumaddiisa kusoo darin, uu dareemayna in Ikhwaan Muslimiinka xukunkii boobeen. Horta qodob buu ahaa. Qodobka labaad, Ikhwaan Muslimiinta garabkooda xagjirkaana waxay aad iyo aad uga soo horjeedeen gaabiska oo ay ku eedeynayeen wuu gaabinayaa oo waxyaabi aan rabnay dhaqso uma fulinayo. Iyaguna caqabad bay ku noqdeen oo meel bay kaga hor yimaadeen. Waxaa caqabad kale ku noqotay kooxaha kiristaanka ee waddanka degan, qaasatan Coptic Churchka, iyaguna runtii culays bay saareen maadaama ay dareemeen inay Ikhwaan Muslimiinka waddankii la wareegay, inagoo og weliba waddanka Masaaridu ama Egypt waddanka loo yaqaanaa waxa weeye maaha hal jinsiyad oo keliya ah, ma aha dad mataqaanaa, waa dadyo mataqaana xataa jinsiyad ahaan kala duwan. Noobiyiin baa ku jira, waxaa ku jira niman barbaris baa kamid a oo waddanka qayb ka degan, Badawiin niman la yidhahdo reer miyi baa iyaguna jira. Marka waddan la dhihi karo hal qolo ama mataqaana Ikhwaan Muslimiin keliya lagu maamulo ma aha. Marka culays yar ayaa waxay kaga yimaadaan mujtamaca qaybihiisa kala duwan in Maxamed Mursi uusan ahayn ninkii. Taas ayaana keentay in kacdoon ballaaran oo ay horkacaya Maxamed Baaradici iyo horkacaya qolooyinka liberaalka loo yaqaana ee reer galbeedka salka ku haya in ay mataqaanaa ololo ballaaran ku qaadeen. Taas ayaa keentay in dadkii Taxriir Square madaxweynahaas ee ka horreeyey ee Xusni Mubaarak ka tuuray inay dib ugu soo noqdaan qaybo ka mida iyagii ay Taxriir Square kusoo noqdaan, taasuna ay keentay fursad siisay. Waxaa kaloo jirta oo iyaduna mushkila ahayd, wuxuu dagaal la galay Maxamed Mursi sanadka uu meesha joogay nimankii xaakimadii oo meeshaan ayagu mataqaanaa dhaxal ku haysta. Xaakimada dagaal buu ku qaaday. Wuxuu kaloo dagaal ku qaaday saraakiishii sarsare, hadday ahaa kuwii nabad sugidda, kii nabad sugidda wuu cayriyey, generaalkii Tantawi la dhihi jiray ee militariga haysta wuu cayriyey, rag badan oo aad iyo aad ugu dhowaa Xusni Mubaarak oo meesha fadhiyey ayuu shaqadii ka wada cayriyey. Raggaas waxay fursad u heleen inay gargar degdega ay ka helaan wadamada Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtaba, inay gargar degdega ka helaan in mataqaanaa markaa shirqoolkan lagu isaga meesha lagaga tuurayo Sisi oo isaga uu keenay oo taliyaha ciidamada ka dhigay mataqaanaa uu inqiraabo.
Wasiirka gaashaandhigga.
Marka mushkiladda runtii Maxamed Mursi xukunka looga tuuro lagu inqilaabay, isaga laftiisu waxay dadka aqoon-yahaniinta intooda badan aaminsan inuu qayb ku lahaa oo uu dhex galay wax u baahan muddo dheer iyo dib u heshiisiin iyo in mataqaanaa wadaxaajood u baahan lagana dhigo dowladda dowlad sal ballaaran oo aan koox kaliya aysan haynee mujtamaca reer Masar oo dhan laga dhex arko. Inkastoo khudbadihiisii ugu qiimaha badnaa uu ku sheegay qofka hadduu Coptan yahay, hadduu Kristanka kale yahay, hadduu Muslim yahay, sharaftooda iyo karaamadooda waa isku mid. Taasa waxay ka caraysisay qoyinkan Ikhwaana Muslimiinka markii uu soo jeediyey in uu madaxweyne ku-xigeenada laba madaxweyne ku-xigeen sameeyo, midna gabar ka dhigo, midna Kiristaan ka dhigo. Taas aad iyo aad baa looga horyimid Ikhwaan Muslimiinka, sababta ay qaybta xagjirka u ka aabay ka mideen. Marka wuxuu dhex galay waxa la yidhaahdo mataqaanaa
Marka waa tahay, maxaa sababay marka in qaab ahaan marka la eego, maxaa loo aaneynayaa sababihii keenay in Sisi iyo kooxdiisu ay awood u helaan iyo ciidamadu in ay waddanka mar kale afgembiyaan oo ay la wareegaan?
ya Maxamed,
Maxaa loo aaneynayaa in ay janiskaasi ay ku heleen?
waxaa loo aaneynayaa inta aan hadda kuusoo tiriya ee ah mataqaanaa aysan dadku kaga soo horjeesteen Mursi ayaa qayb ay fursad u heleen nimankan Khaliijka ahi inay afgembiga tan lacag aad u fara badan ilaa 8 bilyan oo dollar intay militariga u geeyeen waddanka qabsada la yidhaahdo lagu dhiirigeliyo. Waxaa u wacan sababta runtii nimankan Ikhwaan Muslimiinka niman hore wax usoo xukumi jira ma ahayn, niman waxay ahayd waxaanu ku cusub yihiin nimanku. Marka waxa weeye qaybna degdeg fara badan baa gashay. Mursi runtii ma ahayn garabka degdegtaayo. Mursi wuxuu rabaa waxaan in tartiib tartiib loo xaliyo, laakiin waxaa lagu horumaray dastuurka oo muran badan uu ka taagan yahay. Dastuurka waxa weeye waxyaabaha ugu badan ee lagu dagaalamo ayuu kamid ahaa. Waxaa kaloo lagu dagaalamay ragga uu shaqada ka eriyey, hadday aan lahayd xeer ilaaliyaasha ama ragga mataqaanaa xaakimada maxkamadaha, hadday aan lahayd ragga amniga haystay, iyo maxkamadii si dhaqso ah la yidhaha lagu soo oogo Xusni Mubaarak iyo kooxdiisii. Militarigana waxaa jooga waa kooxdiisii u badan yihiin, waa rag wada military ah. Waddankaana waddan wuxuu ahaa in badan ay military xukumayeen oo jeneraal isku soo dhiidhiibeen oo midba midka kale ka dambeeyey. Marka taas ayaa fursad iyagu ay u heleen u gacan banaanaadeen kadib markii kacdoon lagu furay Maxamed Mursi. Kacdoonkaas waxa weeye wuxuu ahaa kacdoon intiisa badan la dhihi karo dibadda laga abaabulay, balse gudaha laftooduna ay mataqaanaa qayb ku lahaayeen degdegta gashay Ikhwaan Muslimiinta iyo waayo-aragnimo la'aanta iyo qaabka la isugu keeni lahaa mujtamaca qaybihiisa kala duwan iyo xataa militarigaba oo in badan waddanka soo xukumayay, ayagana wax looga siiyo mataqaanaa xukuumadda oo aan la dhihin oo annagaa qabsanay annagaana mataqaanaa qaybinayna aysa arrintu noqon, Maxamed.
Waa tahay, waxyaabaha uu ku guulaystay marka muddooyinkii uu xilka hayay la xusi karo maxaa ka mid ah?
Wax badan buu ku guulaystay, barnaamijyo badan buu sanadkaa keenay. Waxaan ku xasuusanaa dib u dhiska iyo ballaarinta Suez Canal, iyadoo waddanka Qatar uu bixiyey $8 bilyan ayuu ugu deeqay, oo 8-daa bilyan la rabo in mataqaanaa dekadihii iyo Suezkii iyo mariinkii la hagaajiyo lagu ballaariyo. European Unionku $1 bilyan bay ku dareen. Maalgashi badan buu raadiyey, India ayuu tegey, wadadaasoo dhan wuxuu ka raadinayay maalgashi buu ka raadinayay. Wuxuu doonayey In warshadaha iyo ma taqaannaa saraca wax way duqoobeen runtii in muddaaba, sidii xilligii Jamaal Cabdinaasir wixii ka dambeeyey waxba lagama qaban. In wixii dib loo casriyeeyo oo ninkaas nin aqoon-yahana u ahaa, in wadanka ama nolosha dadka Masaarida dib loo casriyeeyo oo laga dhigo ummad casri ah, warshadaha la casriyeeyo, dadka shaqa abuur loo sameeyo, nolosha ummadda wax laga bedelo, qorshooyinkaas ayuu ahaa. Balse nasiib darro wuxuu ku mashquulay arrimihii gudaha uu ka dhex bixi waayey, khaasatan siyaasadda in la dejiyo waddan. Waad garan kartaa runtii dictatoriyadu haysatay muddo ka badan ilaa iyo 60 sano ka badan ay dictatorro isku soo bedbedeleen. Waad garan kartaa kaliga taliya uu ka talinayay waddanka maamulkiisa oo dhan ay ahayd anaa iri hal nin wuxuu uu yidhaahdo ummadda oo dhan lagu xukumayay oo aan wax kaloo la isweydiin karaa aysan jirin. Waad garan kartaa hal mar xorriyad helay, taas ayaa waxay cabursanaa intaasoo sano hal mar dhulka tuureen. Taas ayaa keentay inay caqabad ballaaran ku noqoto wixii uu asagu qaban lahaa iyo degdega nimanka asaga xulufadiisa ahaa ee waana muslimiinta gashay, iyagoo aad u malaysa inay xabsi ku jiri jireen oo laga soo daayay xariggii. Taas ayaa iyaduna keentay oo u saldhigi waayeen bahashii loona tala badsan waayey, Maxamed.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka Allah u naxariista Maxamed Mursi waa uu geeriyooday, qaabka loo aasay iyo dadka ka qayb galay.
Wallahi Maxamedow, Maxamed Mursi Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, nin wuxuu ahaa runtii dunida islaamka o dhan laga jecel yahay, taas ka sokow Masar gudaheeda aada looga jecel yahay. Nin wuxuu ahaa dadku doorteen, shacabku soo doorteen buu ahaa, nin aqoon aad iyo aada u durugsan labuu ahaa. Balse waa la dilay Maxamed Mursi, si ulakaca ayaa loo dilay, wayna ku riyoonayeen mar walbaba sidii uu Maxamed Mursi meesha uga bixi lahaa. Balse aaskiisii waxa weeye wuxuu ahaa wax dhaqanka Masaarida agmarsan, qaab agmarsan baa loo aasay. Masaarida waxaa dhaqan ah qofku markuu dhinto in tuuladiisa lagu soo aaso, dhaqan weeye soo jireen ah. Waxaa kaloo dhaqan soo jireen ah qofku markuu dhinto in bacda salaada duhur janaasada lagu tukado lasoo aaso, ama bacda casarkaba, labadaas xilli ayay badanaa dadka la aasaa. Maxamed Mursi muuse helin fursadan, faamilkiisuna fursaddan may helin in ma taqaannaa dadkii aada ugu dhawaa, dadkii jeclaa ay kasoo qayb galaan aasitaankiisa loo tacsiyeeyana looma fursadaasna lama siin. Maxamed Mursi habeen madooba la aasay, wiiluu dhalay unbaa loo yeelay, askar baa qaadatay meydkiisii, meel bay isaga aaseen. Runtii kolley waa wax aan maaragtay aakhiro lagu xisaabtami doono, laakiin qaabkii islaamnimadu iyo nidaamka iyo mataqaana dhaqanku ku jiray midna lama marsinin meydkii Maxamed Mursi. Nasiib darrada meesha jirtaa waa taa, maamulka meesha joogaana noocaas ah. Waana runtii Maxamed Mursi wuu dhintaa, asagu shaksiyan waa dhintay, god buu ku jiraa, balse Maxamed Mursi magaciisa iyo taariikhdiisu waxay noqon ma noqonayaan kuwa saa ku dhamaada. Waxaan runtii isleeyahay in badan in laga sheekayn doono, laguna xisaabtami doono maalin noqotaba. Maxamed
Waa tahay. Waxaa sidoo kale ka tacsiyadeeyey geeridaasi madax ka kala tirsan kuwa caalamka. Ilaa iyo hadda madaxda ka hadashay oo aadka u cambaaraysay yaa ka mid ah?
Maxamed, horta dadka ugu runtii ninka ugu aad hadalka adka uguna horreeyey wuxuu ahaa Erdogan. Erdogan runtii aad buu uga murugooday. Maxamedow, wuxuu soo dhigay bartiisa inuu ahaa nin mujaahid ah, jihaad ku dhintay. Wuu u duceeyey isaga, eheladiisiina wuxuu yidhi samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Ninka kale asaguna runtii ku soo xigay Erdogan wuxuu ahaa amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Isaguna wuxuu soo dhigay tacsiye aad iyo aad u reer Masaaro oo dhan uga tacsiyey, dadka muslimiinta uga tacsiyey, eheladiisa iyo qaraabadiisa uga tacsiyey. Waxa kale waxay u ahayn hay'ado iyo ma taqaannaa dad wadamo kaloo iska yar maaragtay, laakiin wadamada waaweyn iyo reer galbeedka iyo wax ka tacsiyey ma jiraan. United Nationka ka hadashay, afhayeenka United Nationku wuxuu yidhi runtii arrinta arrin la filaya ayay ahayd, dhowr jeer baan ka hadalnay ninkaa in loo ogolaado dhakhaatiirta.
loo ogolaado, in ma taqaannaa noloshiisa la eego, qaabka uu ku xiran yahay iyo sida loola dhaqmo in lagala socdo. Runtii waxaa kaloo iyaguna ka hadlay Human Rights Watch ayaa iyaguna ka hadlay. Waxaa la isku wada raacsan yahana in ay ahayd geerida Maxamed Mursi wax la sugayey marka la eego qaabka loola dhaqmayey, sida la yeelayey. Maxamed Mursi saa la socotaba in badan baa maxkamadda soo hortaagay. Dembiyada lagu haystay Maxamed Mursi way ay ku soo eedeeyeen. Kow waxaa ka mid ahaa xabsigii uu ka baxsay, dil baa lagu xukumay, racfaan baa laga qaaday, waa la fuliyey taa dilka ah. Labo, waxaa lagu soo eedeeyey qaa'in wadan oo ah xukunka hadda uu maxkamadda u saaraa shalay maxkamadda lagu keena qaa'in wadan, in uu sirta wadanka Masar uu gacanta u geliyey kooxda ka talisan Qaza, Xamaas, inuu gacanta u geliyey. Marka uu mataqaa arrintaas ay hadda ku soo eedeeyeen. Waxaa kaloo lagu eedeynayey in uu ma taqaannaa dad la laayey xilligii kacdoonka, dadkaa ayaa isagana lagu eedeynayay. Marka Maxamed Mursi dambiye badan baa mar 20 sana lagu xukumay, marna xabsi daa'im baa lagu xukumay, mar dil baa lagu xukumay, laakiin waxaa racfaan baa laga qaato. Way socota maxkamaddan in badanna way socoto, hadba hore iyo gadaal baa loo sii waday. Marka rafaad badan buu arkay, isagoo nin aad u adkaysi badan buu ahaa. Mar walbana wuxuu Maxamed Mursi maxkamadda markuu yimi horteeda sheegayay inuu madaxweynaha sharciga ee waddanka Masar asagu yahay, in nimanka hadda meesha kuraasta ku fadhiya ay yihiin niman boob iyo tuugo iyo inqilaab ku qabsaday, ay yar aan ku imaanin rabitaanka shacabka. Marka Maxamed Mursi taariikh wuxuu ka tegey runtii aad iyo aad u qiimay qaayo badan, lala xasuusan doono, in badanna laga sheekeyn doono Maxamed.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno dhinaca taariikhdii Allaha u naxariistee madaxweynihii waddanka Masar Maxamed Mursi, waxaa jira dhinaca marka la eego Iran iyo weliba Maraykanka in hajabaadyo adag ay warbaahinta isku weydaarsadeen. Xaaladda dhinaca Bariga Dhexena ay aada u qasan tahay marka la eego qaabka siyaasadda iyo sida Maraykanka iyo Sacuudi, Maraykanka iyo Iran ay iskugu hanjabayaan iyo hadallada dhinaca Sacuudiga ka soo baxayay ee dhinaca la xiriira maraakiibtii la weeraray, arrintaas iyo halka ay salka dhigan karto.
Maxamed, waa saad sheegtay, waxaa dhulka Khaliijka iyo runtii beryahan dhulka habayso colaad aad iyo aada u foolxun, lagana dhaxli karo arrin runtii laga dhaxli karo dagaal aad iyo aada u ballaaran. Waxaa arrintu sii murugowday kadib markii maraakiib dhowr ah lagu weeraray badda. Maraakiibtaas waxaa la leeyahay waxaa ku dhacay waa miinooyin bay leeyihiin Maraykanku iyo waddamada reer galbeedka. Miino weliba Ingiriiska iyo Maraykanku waxay isku raacsan yihiin in miino ay ku dhejiyeen Eeraaniintu, balse Eeraan arrintaas ay aad iyo aad uga soo jeesatay. Maxamedow, sideedaba sawirka guud ee maantay Khaliijka ka jira iyo ma taqaannaa gacanka Persia Gulf loo yaqaano iyo Oman Gulfka la yidhaahdaba, waxa weeye waxaa ka socota xasarad aad iyo aad, aad iyo aad u ah, ma taqaannaa khatar u ah. Maraykanku marka dagaal oo waxay keeneen maraakiib, marka maraakiibtaas xambaara diyaaradaha, waxay hadda maantay kusii kordhiyeen 1000 askari oo kale. Ciidamo hore Ciraaq bay joogaan, meesha ciidamo xoog leba ka jooga. Marka waxaad u malaysaa in birta la isku afaysanayo. Runtiina haddaan yar falanqeeyo qaabka ay hadda wax u socdaan, horta waddanka Iiraan baa lagu eedeynayaa inuu colaad hurinayo, laakiin su'aasha qof kasta uu isweydiinayo waxay tahay horta in meeshaan colaad iyo dagaal ka dhacaya, Eeraan maxaa faa'iidaha ugu jira? Yaase ka faa'iidaya horta colaad iyo dagaalka meeshaan ka dhaca? Yaana ku khasaaraya? Horta waddanka Eeraan aan ku hormaro. Waddanka Eeraan laga soo bilaabo kacaanka, dhalashadii kacaanka Imaam Khumeyni uu hogaaminayay 1979-kii ilaa maantadaas aan joogno, waxaa saaraa cunaqabateyn ayay waddamada reer galbeedka u saareen. Waa laga ilaaliyay wax alla wixii horumara, shidaalkooda lama gato, suuqa waa laga ilaaliyaa, culays fara badan baa intaaba saarta. Marka ma muuqato sabab ay Eeraan, waa daciif oo dhaqaalaheedu aad u hooseeyo, sabab ay hadda dagaal u raadsato ma i muuqato. Waa la dhihi karaa runtii waxay ka baqayaan kacdoon.
Dagaal kusii jeediya waa wax la dhihi karo, laakiin dagaal ay Maraykan la galaan iyo reer galbeed waxa ku khasaaraya waa Iiraan. Waxa wax dhibka ugu weyn ku gaarayana waa Iiraan, inkastoo wadamada Khaliijka oo dhani ay guban doonaan oo Iiraan aysan ahayn wadan la istaahilsan karo oo ilaa Israel ay mataqaana dhibaato soo gaarayso. Laakiin waxaa aniga isleeyahay waxaa jiro siyaasad la yidhaahdo false flag, mataqaana marmarsiyo dagaal lagu la raadiyo, in ay sheekadan tani tahay marmarsiyo dagaal oo wadamada Khaliijka iyo Israa'iil ay heshiis ku yihiin, markoodii horena ay rabeen in Iiraan awoodeeda la jabiyo, meeshana laga saaro sidii Ciraaq looga saaray oo kale. Marka loo raadinayo marmarsiiyo, taasna ay keentay qaraxyadan ay samaynayaan ama mataqaana maraakiibta la duqaynayo ay samaynayaan wadamo doonaya in meesha dagaal ka dhaco, waa wax macquul ah. Waxaa kaloo jira, Maxamed, sidaad la socotaba waddanka Yeman waa dagaal baa
Waa tahay, intaan ayama u gaarin, laakiin Maraykanka oo kale marka muddooyinkii lasoo dhaafay way wadeen hawshan oo maraakiib badan ay halkaas u direen. Waxaa jiray in ciidamo aada u fara badan sidaas oo kale loo diray, laakiin toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa jirtay in arrintaasi xoogaa ay soo qaboobeysay oo xaalku uu degay ka hor inta aysan dhicin weeraradii lagu bartilmaameedsaday maraakiibta. Marka Maraykanka hadda arrintan inuu dib usoo cusboonaysiin maxaa kalifay?
Maxamedow, anigu waxaan isleeyahay horta Maraykanka saddex dalba gadaal bay ka riixayaan. Horta Maraykanka waxa weeye nin aan asal ahaanba deganayn ba horta madaxweyne ka ah, nin degan aan ahayn, isbedbedel badan, wuxuu doonayo iyo wuxuu diidan yahana aan si sahla lagu fahmaynin. Runtii Donald Trump wuxuu dhowr jeer yidhi annagu Iiraan inaan la dagaalana ma rabno, waana arrinta xisada asbuucii hore waxa qaboojiyay ayay ahayd. Balse tillaabooyinkan hadda uu qaadayo, eedahan iyada oo aan baaritaan caalamiya lagu samayn oo aan la ogaanin waxaa qaraxyadan keenay iyo cidda qaraxyadan ka mas-uulka ah, in uun baarinta Eeraan dusha un lagaga tuurahay waa arrin aad iyo aad u sahlan ama aadna raqiis u ah. Runtii waxay ahayd in meeshaan baaritaan caalamiya loo diro, in lasoo eego, in mataqaana baaritaanka uu ahaado mid madax banaan oo ka madax banaan qolooyinka meesha isku haya. Intaasu midna ma dhicin, laakiin isla markiiba Maraykanka iyo Ingiriisku eedii waxay dusha ka saareen Eeraan. Runtii ilaa hadda maantidaas Eeraan waxay soo saartay madaxweynahoodu Ruuxaani inaanay Eeraan diyaar u ahayn dagaal inay gasho, rabinna inay cid la dagaalanto, teeduna iyadu ay haysato. Laakiin Maraykanku waxaa kaloo muuqata inuu Donald Trump rabo inuu Eeraan qasab miiska wadahadalku keeno. Eeraanna waxay taagan tahay annagu miiska wadahadalka waxaan imaanaynaa marka cunaqabatayntan iyo cagajuglayntan iyo mataqaanaa si waxaan ay Maraykanku joojiyaan. Annagu mataqaanaa ma nihin dad cagajuglayn lagu cabiidin kara, ma nihin. Waa dad waxaan nahay isku kalsoon, dad waxaan nahay isku filan, dad cadowgooda iska dhicin karana waana.
Waa tahay qodobka
In aan sidii garbasiman aan u wada hadalno, taasna Maraykan xaggiisa kama suurtoobayso. Maraykanku waxay rabaan cid walba iyadoo hoganaysa inay usoo hoyato.
Waa tahay, waxaan jeclaha qodobkaas intaas inaan ku dhaafno. Qodobka ugu dambeeya haddii aan u gudubno ee ah dhinaca waddankan Britain iyo diyaar garowga hogaamiyaha cusub ee xisbiga waddankan taladiisa haya ay ugu diyaar garoobayaan in ra-iisul wasaare ay u doortaan iyo ilaa iyo hadda dadka iskugu soo haray.
Maxamedow, Ingiriiska waxaa weeye doodihii waa bilowdeen. Xisbiga Conservative-ka ah hogaankii Theresa May ay haystay in la bedelo. Waxaa isugu soo hartay lix qof baa isugu soo hartay, lixduba lix xogeyaashii ayay ahaayeen. Laba hore, Boris Johnson ninka la yidhaha oo ah xogeyihii arrimaha dibadda hore iskana casilay, iyo Dominic Raab oo ah isaguna xoghayihii ka bixitaanka. Labadaas waa laba hore. Waxaa la iyagana meesha kula jira afar kale oo afar xogeeye hadda ka ah, afar wasiiradood bay hadda kala haystaan. Waa Michael Gove oo haysta baycada, waa Jeremy Hunt oo wasiirka arrimaha dibadda ah, waa Javid oo ah ninka Bakistaaniga ah ee wasiirka arrimaha gudaha ah, iyo Stewart oo ah wasiirka horumarinta caalamiga ka ah, secretariga ka ah. Marka dood bay habeenkii waxaa la galay habeenka Axadda. Doodaas Boris Johnson uu ka baqay, ma uusan imaanin. Boris Johnson oo sidaan ognahayba ah nin mataqaanaa runtii Islaamka aada u necab, dhowr jeer duray, inkastoo Boris Johnsonka lagu sheegaya, Maxamedow, asal ahaan uu Turki kasoo jeedo oo awowgiisii labaad uu ahaa nin mataqaanaa siyaasi Turki ah Oo xilligii Ottoman Empire-ka ama Cusmaaniyiinta ahaa safiirka u fadhiya wadanka magaalada Paris u fadhiya uu ahaan jiray. Balse asaga awowga ayaa ka tegey Switzerland, tegey gabadha Switzerland guursaday. Saas ayay family Ingiriiska u yimaadeen, saasay ma taqaannaa ay u noqdeen dad Ingiriis ah. Laakiin asal ahaan Boris Johnson waa nin Turkiya wey. Haddana Islaamka weerarada uu ku qaaday, asagoo ku tilmaama dumarka niqaabka xiran inay u eg yihiin kuwa bangiyada xada ama bangiyada dhaca, ama ay u eg yihiinba meelaha albaabada dilacsan ee warqadaha laga soo tuuro, isagoo dadka madowga dhowr jeer u gafay oo yiri markay ma taqaannaa daanyeeray u eg yihiin markay qoslayaan iyo warar noocaas oo fara badan oo aad iyo aad saxaafadda ugu jira ayuu ninkaas hadda ku hadlay. Marka haddana runtii waa garabka aad iyo aad u fogo, waxay aad saaxiib dhow yihiin Donald Trump. Ninkaasu waa ninka hadda ugu dad badan xisbiga, 114 ayuu helay maalintii dhaweeto. Waa ninka ugu horeeya, balse uu ka baqay inuu saxaafadda la hadlo. Waxaa meesha ku jira Sir Michael Gove oo nin asaguna runtii aad iyo aad u hal adag, aftahana ah, xogayaha bey'adana ah, isla markaana ah ninkii hadda ka horba Boris Johnson meesha ka eriyey Theresa May xilligeedii ay iskuna dhaceen. Waana ninka lagu eedeeyo xataa inuu qiyaameeyey David Cameron xilligii loo ololeynayey ka bixitaanka. Waxaa jira Jeremy Hunt, balse habeenkii doodii markaan runtii fiirsaday waxaa ii soo baxday ninkan oo aad iyo aad loo dhayarsanayay, Stewart la yidhaahdo, oo runtii la soo baxay dardar cusub, fikir kale ka duwanaa. Fikir ahaan nimankan haddaan wax yar ka taabto, waxay Boris Johnson iyo ninka la yidhaahdo Raab waxay labaduba leeyihiin Yurub ku noqon mayno, waa isaga baxaynaa meesha 31-ka bisha October. Balse macquul ma taha taas. Waxaa la baarlamaanku ma yeelaya? Waxay leeyihin baarlamaanka fadhiya ka dhigaynaa, waana u diidaynaa, meesha albaabadana ka xiranaynaa. Waa labadaas nin. Nimankan kale wadaxaajoodkii baan ku noqonayna, haddii aan la Michael Gove, hadduu aan la Jeremy Hunt, hadduu aan la Javid, wuxuuba waxay leeyihin wadaxaajoodkii baan ku noqonayna. Laakiin waxaba waxaa ka fikir duwan Stewart oo markii horena ninka ugu dhaha hooseeya ahaa, haddana ninka laga yaababa in uu noqdo inuu la tartamo Boris Johnson oo labada isku soo hara ay noqdaan.
Waa tahay. Waa tahay. Dooda caawa loo ballansan yahay, suurtagal ma tahay in Boris Johnson uu ka soo qayb galo?
Waa uu kasoo qayb gelaya isagu siduu sheegay, doodaasa ka qayb gelaya BBC da. Runtiina waxaa jirta haddii dood la isugu yimaado, Boris Johnson nin hadalkiisu fadhiyo maaha, nin aragtidiisu fadhisa maaha, nin qarafkiisu badan yahay oo hadallada meelka dhaca ay kasoo dhaataan weeye. Runtiina mararka qaar ba la yidhaahdo waa shaactaroole ahaan buu u hadlaa la yidhaahdo. Marka inuu ku fashilmo waa wax aad iyo aad u dhici kara. Balse waxaan rabi lahaa daawadayaasheeda inaan la socodsi ninka la yidhahdo Stewart, Rory Stewart, isha in lagu hayo. Fikirka isaga uu wadaa hore wuxuu yahay in uu rabo inuu dadka Ingiriiska ah, maaha kuwa baarlamaanka, dadka aqoon-yahanada iyo dad Ingiriisa inta aruuriyo meel walba ka keeno oo yidhaahdo talada wax ka yeesha oo mataqaana qaabkaan u yeeli lahayd waxa uga bixi lahayd ka tala bixiya. Arrintaas Ingiriiska dad badan baa aad iyo aad ugu guuxay. Marka waxa weeye arrin runtii xiiso badan. Caawa ayaa meesha la isugu imaanaya. Halna ogowo, waxaa meesha culays badan keenay xisbiga cusub ee Brexit Partyga la yidhaahdo, Nigel Farage uu hogaaminayo, xisbigaasoo aad iyo aad ugu guuleysa doorashadii Yurub. Waxay keentay marka inay xisbiyadii kale ay ku qasabtay, xisbigaas ku qasbay inay hadda wax kastaba ha noqotee Ingiriiska laga saaro Yurub, ma taqaannaa iyagoo u baqaya inay xildhibaanadooda iyo waayaan doorashada soo socota, runtii aad looga adkaado la baabi'iyaba.
Waa tahay. Injineer Axmed Warsame Abtidoon, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, Injineer Axmed Warsame Abtidoon ayaa maanta barnaamijka falanqeynayay, anigoo Maxamed Salaad oo idinla socodsiinayay. Injineer Maxamed Yare ayaa farsamaynayay barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlayna arrimaha caalamka. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.